Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan jananka Farduusta Saani. Waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabta cusub, waxaan aada ugu hambalyeynayaana waa asxaabtii hore. Dhammaan waa wada asxaabtayda iyo ehelkayga iyo family iyo friends. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, runtii aad baa u mahadsantihiin. Caawa waa is arag maqal dambe oo xiise leh. Waxa weeyaan habeen kale iyo muuqaal cusub. Waxa aan ka hadli doonaa insha Allah biidnillaah wax iga wareeriyey. Wuxuu yidhi qofaan maxay yaabinba yaab ula. Markaa waxaa iga wareerisay oo iga wareeriyey gabadh Hana Abukor la dhaho, Hana Khaayimad ayaa waxaa dhacday wejiyo hore cusub bay soo wada martay. Wejigii koowaad wuxuu ahaa inay leefaf soo gasho, leefafka ay dadka qaarna ku handado, dadka qaarna ay ku garab siiso, iyadoo aan ahayn garab laakiin aad moodid inay dhinac u janjeedho oo aanay dhexdhexaadis arrimaha ka ahayn. Waxaa kaloo aynu ogeyn iyada oo soo uruursata caruuro, caruurahaas oo ay siiso lacag, taasoo ay tidhaahdo ceebeeya waalidiinta aabbayaasha idin dhalay, oo ay ku tidhaahdo aabbayaashiin waxaad tidhaahdaa wuuna fara xumeeyey, waa lasoo dhaafay. Waxay usoo gashay caruuraha qurbaha laga keeno. Caruurihii qurbaha laga keenayey ayaa waxaa dhacday in ay ka daba timaado caruurihii loo soo kaxeeyey iskoolaadka ee diinta iyo akhlaaqda la barayay ayay kasoo daba duushay, iyaga oo ah xataa al-aan aad ogtihiin si rasmiya inaanay iyaduna uga hadlin, si rasmiya oo lagu qanci karana aanay caruurtii Hargeysa ka hadlin, caruurtii Muqdisho laga hadlin, kuwii Burco aan laga hadlin, caruuro badan oo ay kusoo gaabsato su-aalaha marka la weydiiyo waxay joogaan dhul ammaana iyo safaarad. Iyadoo waxaasoo dhan soo samaysay, waxa ay keliyaata ee bini aadanku ay ku dareen oo aan la hubin, oo haddii la baadho baadhidba may helinba, iyadoo xitaa waxa ay ku faani jirtay inay dowlado la shaqeeyaan, dowlad dhan oo madax bannaan inay la shaqeeyaan iyo rag saraakiila, waad ogeydeen. Waxay kaloo sheegatay waxaasi waa waxaan wax laga sameynaya mahayn, waa dhammaan waxaasi waa wax iyadu ay afkeedaa ka tidhi. Waxa ay sheegtoo kale caruurahaas ay u xado. Waxay kaloo sheegtay inay diyaarado aanay tigidh iyo waxbaba goosanba oo ay iyadu diyaarado u khaasa leedahay. Waxay kaloo sheegtay inay rag dowladda iyo madax ay gacan la leeyihiin, gacasaar ay la leeyihiin. Waxaba wax laga sameeyey maha, waa waxa iyadu afkeeda ka sheegtay. Wixii oo dhan markay dadkii hambabareen oo ay baraarugeen dadkii, maxaa dhacay? Dadkii tirada yaraa ee kasoo hadli jiray youtuberada hadda waa marxaladii u dambeeyey, waa inay weji kale oo face kale ah siday howlaheeda usii wadato oo ay safarkeedii iyo socdaalkeedii aanu marnaba uga baaqanin. Maxay kaloo samaysay? Waxa ay kaloo samaysaa hadda waxay hadigtaa hadigaad iyo hablo yaryaroo single mother oo lacag guryahoodii ay ku handigtiyo, qaar ay ugu hanjabto, qaar ay ugu hanjabto, qaar ay ugu hanjabto waxa xadhig iyo xidhitaan, qaar ay ugu hanjabto wax walba lasoo wada mar. Hadda waxay hanjabaadii ku bilaabday dadkii youtubeyada kasoo wada hadlay. Waxay galaysaa Gmailada ay ku leeyihiin, waata number baa ku jira Gmailka, lambarka ku jira way soo qaadanaysaa. Waxay samaysatay koox, kooxdaasoo ku handegaya ama u hanjabaya dadkii youtuberada kasoo hadli jiray, taasoo ay maxkamad iyo xabsi ay ugu hanjabayso. Maxay samaynayaan dabadeetana? Kooxdaa ay samaysatay waxay leeyihiin waxba waa lagu waayey. Hane yaa baadhay? Yaa caddaynaya in wax lagu waayey? Maxkamadee lasoo istaajiyey? Dowladee ayaa baadhay? Wixii ay afkeeda ka qiratay cid baadhayba ma jirto, cid maxkamad soo istaajisay ma jirto. Dadkii lahaa keliyaa igala baxday oo igula talisay inaan keliyahayga gado, miyaa la keenay maxkamadda? Muduciyo madaaci baa la noqdaa marka dacweysane arrimaha laga yahay. Yaa la dacweeyeyba? Cid dacweysay oo arrimaheeda soo bandhigtay maba jirtaba.
Bacdina waxay leedahay waxay samaysanaysaa kooxdaas. Kooxdaasi wuxuu tegayaa Gmailka YouTube-ka qofka uu ku samaystay, numberkii baa lasoo xifdinayaa. Numberkii marka lasoo xifdiyo, waxa ay numberkii way gashanayaan WhatsAppyada. Qofkaasay waxay usoo handadayaan: maxkamad baa lagu saaraya, haddii kale ka noqo, adoo raaligelin bixinaya, adoo raaligelin samaynaya, adigoo caynkan samaynaya. Dabadeetana hadda waxa phase-kii u dambeeyey, waxyaabihii kale oo dhani live ay ka hadasho, qofay handido, gabadh Soomaaliyeed oo u dacwoonaysa, ilmo yaroo ay aabaheed ku dirayso, caruuro ay leedahay. Haddaad teenage tihiin waad dacwoon kartaan. Everythings wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Waxaa la yidhi biyo meel gudan bay iskugu shubtaane. Hadda waxa ay doonaysaa inay gacan ka wada taagaan dhammaan YouTubeyadii kasoo hadashay. Ka laga baqa, waxaan ku leeyahay, ka laga baqa horta waa Ilaahay. Wax allaale waxa aad tahay oo maanta lagaaga baqaya maxkamadda adiga hana abakaro, maxkamadda adiga ku dacwooyin weyday, xukunka adiga ku qaban waaye, xukunka adiga lagu soo, maxkamadda adiga lagu soo taagi waaye. Ma qof YouTuber oo wixii aad ka hadashay falaqeeyay? Waa reaction unbuu ahaa. Dadkan YouTubeyada ka soo bixiyey ma ahayn waxay samaysteen, ma ahayn cay ay kuu sameeyeen. Keliyaata waxay ahaayeen un reaction, waxa weeyaan falcelin. Falcelin ayaybay kaa sameeyeen. Ma falcelintii ayay xabsi ku mudan? Ma falcelintii ayaa maxkamad lagu geyn? Ma falcelintii ayaad qabiil ugu faani? Maanta Soomaali cid cid ka sarreysa iyo qabiil qabiil ka sarreeya midnaba ma jirto. Laandheer iyo laangaab dambe oo layskugu faanayaana ma jirto. Wuxuu yidhi gabay uu sameeyey Xasan Daahir Weersame ayaa yidhi: "Sharciga waratada ganaaxa, wasiirkana gool u looga." Ma waxaad adigu leedahay sharcigu anigu ima qabto, laakiin dadka iga soo hadluu sharcigu qabtaa? Sharcigu ma qabanayo. Waxa aan halkan baaq uga dirayaa dhammaan horta dadka ay dhibaatooyinka ugu badnaa ay ku haysay waxay ahayn dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha waxaa soo raaca dadka Africa, Soomaaliya weliba. Waa dadkaas dadka ay waxay adeegsan jirtay. Waxa ay midda labaadee kale ay handigi jirtay, handagaad. Waxay handagi jirtay waxa weeyaan waa hablaha yaryar, sida single motherka, gabadha wadamada Yurubta ama Maraykanka ku cusub, qof aan aqoon fiican lahayn oo aan iska difaaci karayn waxa ay ka hadlayso, actorad iskaga dhigi jirtay, gabadha aqoon-yahanada iskaga dhigi jirtay, gabadha wax garanaysa iskaga dhigi jirtay. Dadkaas weeyaan waa dadka aqoontu ku yar tahay, luuqadana aan fahansanayn, iyo dadka single motherka ah. Dadka waxaa soo raaci jiray dadka duruufaha leh. Duruufo waxaynu odhan karnaa duruufo dhaqaale. Qofku markuu duruufo dhaqaale haysto, dad wax badan baa lagaga faa'iidaystaa. Haddii diin laga saarayo, haddii waxyaabo kale ninkeeda lagu dirayo, gurigeeda laga saarayo, dhoof loogu faanayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagaga faa'iidaystaa gabadha haddii duruufo dhaqaale. Marka waxay ka faa'iidaysan jirtay dadka aan aqoonta lahayn, dadka Yurub iyo America ku cusub, iyo dadka duruufo dhaqaale haysta. Intiiba waxaa u kacay dad hablaha u kacay. Hablahaas 24-ka saacadood WhatsAppyadoodaa lagala soo hadlayaa, WhatsAppkaasaa loo soo dirayaa: ka noqo, raaligelin ka bixi. Hadda waxay u dagaalamaysaa waxa weeyaan, hadda phasekan u dambeeya waxa weeyaan in ay soo ceshato sharafteedii. Sharaftaada si kale kusoo cesho. Sharaftaada haddaad sharafba lahayd, sharaf haddii aad lahaydba, systemo iyo siyaabo kalead kusoo ceshanaysaa. Systemada iyo siyaabaha kale waxa weeyaan adigoo soo fadhiista dhammaan dhibaatooyinka laguu kaa haysto aad sheegto oo aad tirahdo carruurtiisu ayaa sidaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa, sababahaas aan u kaxeeyey, oo adigu isbari yeesho, adigu isbariye. Waxaa kaloo aad ku bahalaysana, aad ku beri noqonaysaa hadalladaadii afkaaga ka soo baxay eed adigu afkaaga ka tidhi, adiga oo intaad baadho oo aad adigu bal hadalladaadii aad odhan jirtay aad dib u eegto oo aad dib u fiirsato, waxaad tirahdaa hadalka noocaya noocaasa saasaan uga jeeday, carruurta aan soo xaday ee aan dharka jexjeexaan u xidhay sidaasaan uga jeeday, saa ugamaan jeedin.
Adigu isbariye, adigu isbariye. Inta aad leedahay dadka YouTubeyada ka hadlayow, ibari yeela idinku, haddii kale waan idin xidhay, haddii kale maxkamad baan idin saaray. Maxkamad maxaa tahay adigu? Adigu yaa tahay? Qof aqoon fiican aan ku tuhumayno oo de ma jirto, ilama aha inaad tahay qof adduun haysata oo dad caawisa oo Ilaahay dartii u caawisana kama muuqato meesha. Marka waxaan ku leeyahay, Hana, filinkaagi waa gubtay. Hadda filinkan dambe ee aad jilaysaana wuu kaa gubanayaa, aad iyo aad wuu kaaga gubanayaa. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan u dirayaa Soomaaliyeed, gabdhaha, wiilasha, guryaha dumar kale, meel kasta ha joogaan, gabadhaa barta, gabadhaa barta, si fiican u barta. Kuwa kale ee soo bixi doona ee iyadu tababartayna, inaad gurigaaga haba u ogolaan cid kaala talisa ama sirahaaga khaaska aad u sheegto. Qofkaasi ha noqdo qof adiga kuu nasteexaynaya, qof xaqiiqa dhaba kuu sheegaya. Waxaan asxaabta ku leeyahay, is arag maqal dambe oo xiise leh. Waxaan idinka codsanayaa waa like, share iyo comment. Caafimaad qaba. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.